Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo gaarsiiseen 14,000 oo walaalo. Hambalyo dhammaan reer Nutrition. Halkan aan iiga mahad celinaya anigoo maqan yaa subscribe-ka cusub, subscribe-kayga hore intaba insha Allah hambalyaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, channelka halkaas kasii wada, intaas inka badan idinka rajeynaya. 14,000 waxay iigu dhigmataa 14 milyan. Waa mahadsantihiin. Marka guuro waa igu jiray guri raadis. Video inta u horeyso waa guri raadis insha Allah. Guriga qaatay, qiimaha ku qaatay, kirada Muqdisho inta ay mareyso insha Allah video inta dambaan iigu sharxi doonaa. Kirada Xamar waa laga yaabanyaa, khaasatan caasimada kiradeeda saa-iday noqotay. Daafaha magaalada xataa xoogaa ayaga xataa raqiis ma aha, waa isku miday noqdeen. Marka insha Allah kireysta hadaa tahay, guri fiican aad degan tahay, dad kale dad fiican ay yihiin, iska nagaaw, iska deganaaw. Haddii kale dalaalaba lacag qaadanayo. Dalaal waxaa la lahaa guryaha dadka keeno, wuxuu kaa qaadanaya guri furmka ku keenayo $100 uu kaaga baahan yahay. Haddii iska jiido wuxuu kaa qaadanaya 80 ama 60. Marka gurigii lacagtii aa ku kireysa waxaaba kasii dheerbo inaad dalaal lacag aa siinaysid. Marka insha Allah mar walba muhiim ay ku tahay saddex waxyaabood oo laga fiiriyo guriga markii aad degaysid. Insha Allah video niigu sharxi doonaa sababta gurigaas ugu soo guuray, ayadan insha Allah waa nii sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa garee ii share garee. Muqdisho cadey haddii ay joogtid ama aad jeceshahay Muqdisho inaa imaatid oo dibadaha aad jirtid, gabdho badan abaayooyin waxay dhaheen: "Abaay, dibadaha ku nool nahay, laakiin caruurta waxaan rabnaa Muqdisho inaa keenno, caasimada aan barno, kirada see waaye, qaab guryaha loo kireysto." Intaas insha Allah nooga soo hadal. In badan waa isoo weydiisan. Insha Allah videogan waxaa ku sharxi doonaa qaabka guryaha loo raadsado iyo kirooyinka heerka ay kala yihiin iyo guryaha sida loo kala qaato. Marka guriga waa soo qaatay, kadib xaafadda imaaday, daah dhaqoow adduunaa ku dhahay, guuruu kugu jiro maa howl kuu sheega howsha adduunka laba beryaan ku dhaha, wax lay kala toosinayo, wax la isku habeenayo. Ani dadka waxaa ah markay guurayaan dacsadba Allaha ka dhigay nadiif inay tahay baabuurka la saaro. Marka haddii noocaas ay la tahay, qeybta commentiga maasha Allah tabaaraka raxmaan iigu soo qor. Hooyooyinka badanaa saasay u badan yihiin markii la guuraayo, wax walba in la nadiifiyo, wax walbo yaa daahid iyo xirnaa waa soo wada dejiyay, waa iska wada dhaqay, alxamdulilah. Wax dhar yiri sidoo kale alaabtaadii dharkaagoo nadiif ee guri cusubaa u socotaa, inaa 2 beri 3 beriyo degtid waaye. Guuritaanka ma fududo, asxaabtii quruxda badan. Guuroona ma jecli, inay dan keenta le maahane guuritaan ma jecli, asxaabtii quruxda badan. Mar gurigayga hore maasha Allah tabaarakallah, dadkii soo deg Ilaah u barakeeyo, famil fiicanaa lahaa, alxamdulilah. Laakiin ani guriga waa igu yaraa, iguma dhaweyn shaqada. Sababtaas waa sababta ugu soo guuray. Markaa degaya xataa inaa guri ku dhow oo laamigu dhow inaa ku helaa u degay, laakiin in badanaa deganaa, alxamdulilah. Intuu Ilaah ii qor waa ku noolaa, dad fiicana iskale. Mar walba guri markaa degays dadkiisa hadday fiican yihiin, haddii xataa oo macquul ahayn, insha Allah inaa iskaga sawirtaa fiican. Mararka qaar guryo qurux badan dadka mas-uulka eh ama dadka leh ha ku dhaha waa dad oo caadi ahayn. Mar walba insha Allah dadka guryaha aagday dad fiican hadday yihiin u sabar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda dharkii waa dhameeyey, daahida adduunkii waa dhaqday, kala toos bisaa ii dhiman. Marka waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Guuritaan ma fududo. Guriga qiimaha aan ku helay, guri khaasatan markaa furo kireysanaysid iyo guri markaa dad la degaysid wuu kala duwan yahay. Muqdisho cadii ayaantan jawi roob roobaa ku dhaha, kuleyl saa-idaa jiro, hogaan eh. Shalay galabti waa video inta dambe jawigeena wuxuu ahaa rooroob, alxamdulilah. Roob yaroo aan ku qabusan ilaa habeenkii noo da-ay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan, sida quruxda badan 14,000 yaa channelka aa u gaarsiiseen anigoo in badan maqmaqan. Yaa waa mahadsantihiin. Team MBZ na hale soo muujiyo, somneeda ku dheganahay, suuq Tawfiiqa ku naalnaa, skin care, hair care iyo nutrition intaba insha Allah waa niiga sharxi doonaa. Salaad casriyaa soo aadnay maadaama galab ay ahayd, kadib waa soo baxnay, gurigayaa imaanay. Gurigaa qaata waa gurigan, allahuma baarik. Sababta u qaata waxay tahay saddex waxyaabooda u qaatay gurigan. Koob, inuu yahay guri oo maasha Allah eh oo nafis eh oo weyn inuu yahay. Mid labaad waxay tahay inuu laamiga u dhow yahay. Mid saddexaad waxay tahay inuu shaqada iigu dhow yahay. Saddexdaas waxyaabood aan u doortay. Midka horena waxaa ugu soo guuray laamiga iigu dhaweey, shaqadana iigu dhaweey, wuuna igu yaraa. Marka insha Allah inaa fahanteen aan rajeynayaa. Kirada Muqdisho cadeey guri filaa haddii aa qaadanaysid oo maasha Allah oo gacantii dambe, gacan hore gacan dambe uu kala leeyahay guriga. Marka waxaa waa dabaq suga waaye, qeybta kore dabaq wax kama dhisno, wuxuu sugayaa in la dhisi doono insha Allah. Marka wuu banaan yahay, waa ku Dharka ku waran kartaa, waa iska soo kori kartaa, maadaama jabi kuleel lagu jiro, galbiyoo kale jabiyaa ku qaadan kartaa. Laakiin badanaa anaga ma soo korno, qaybta hoosaaba nagu filan, inaaf nagu eh nagu filan, alxamdulilah. Marka insha Allah guri markaa furo kireysanaysid, marka sheekada waxaa nii waday oo furaha furo markaa kireysanaysid wuu ka qaalisan yahay markaa dad la degaysid. Guriga aa qaadanay guryihii hore iyo guryihii dhex uu kala yahay. Mar walbo guryaha dhexe ama guryaha oo markaas farta laga qaada ah inaad degtidaa fiican. Guryihii hore qiimaha waxsaas farqi uma dhexeeyo, laakiin waxaa waaye guri nidaam lahayn, baranbaro, wasaq asidan, guri shiiraayo uraayo waaye. Marka waxaa fiican guryaha dhexe ama guryaha ugu dambeeya inaa heshid. Inaa guryaha dhexe ama guryaha ugu dambeeya aa heshidna way adag tahay. Saas markii loogu guro isla markii qof kale qof ku wareejinaya ama dalaalka isla markii qof kale hore ka siinaya. Badanaa guryaha oo banaan oo loo taataagnayn waxaa waaye guryihii hore. Mar walba insha Allah guri markaad degaysid, guri nadiif ah oo haddii markaas xataa oo lagaa dayactiraayo, maasha Allah uu yahay, musqulihiis ay fiican yihiin, jikadiis nifaas ay tahay, waa caadi, waa degi kartaa. Famil weyn oo caqilo weyn haddaa tahana guri weyn mar walba ku wanaagsan. Khaasatan waxaa arkay dad ilmo yar haysto oo dabaqyada qiimaha Muqdisho guryaha dabaqyada lagu dagaayo waa 250, saddex qol oo cariiri ah oo qof martadee ku imaatay adigaa ku dhan madaxa isku dirsanaysin, asi dhan wuu yaryahay. 250, 280 aa ku tagaysaa saddex qol. Marka ani gurigan hadda waa shan qol, qiimaha aan ku dego waxaabaa qiimo oo macquul ahayn, maasha Allah tabaarak. Dadka dhan waxay dhaheen qarso, laamiguu saaran yahay, booska shanaaduu ka yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa guri maasha Allah tabaaraka Allah oo dabaq suuga eh, qaybta koraa ku dhawaa ku liirsan kartaa, maasha Allah, jawiga ku qaadan kartaa, daaradaada way ku weyn tahay, shan qol waaye. Qiimahan kala arag waa qiimo aan i raaligeliyo waa aan ka helay. Muqdisho cadeey qiimihii hore guryaha lagu degi jiray farqi weyn aa u dhexeeyo. Guryaha waaga hore guriga ugu qaalisan wuxuu ahaan jiray 200 oo guri alla heblaayo guri may degantaa la dhihi jiray, 200 ahaan jirtay. Haddana guryaha oo guryihii hore eh oo qaabkooda iyo dhismahooda aada ka heleynin, musqulahooda fiicneen, waxaa lagu degooyaa 250. Maxaa u maleynaysaa marka guri qurux badan oo kaala arag eh oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo laamiga booska shanaad ka eh oo maasha Allah tabaaraka raxmaan qiimaha aad ku degi kartid. Insha Allah waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan, qiimo macquula ku helay. Yaa haddii dabaq aad degan tahay ilmo yar aa haysatid kuma fiicno guryaha filooyinka oo quruxda badan. Insha Allah dega, mar walba muhiim ay ku tahay, ilmaha hawo fresh ay kuu helayaan, ilmaha meel qurux badan ay kugu dheelaan helayaan. Laakiin 250, 280 cunugaada cariiri, jaranjaradii uu kori alla janjarada ama uu ka dhacay. Dharka oo kale markaa waradid rafaad ay qaban gabdhaha, maro walba way kaa bidaysaa, jaranjaraa dharka saaraysaa, waa kasoo dejinaysaa. Aniga asxaabtii quruxda badan dabaqa waxaa ahaba dadka naqaskaaba igu dhagaayo, maba jecliba dabaqan, subxaan Allah. Haddii xataa waxaan dhahaa dabaq aan dhisto, ani qaybta hoose le dagaa, kor waa kireysa karaa leh. Marka insha Allah gruubka dabaqa jecelne, dabaqa caqabado badan uu leeyahay. Insha Allah mar walbo jeebka uma roono, cariiri waa qabtaa, dharka meel aa ku warinaysa male, maxaa rafaad ku geli abaay macaan. Filo yaroo kaala aragoo qurux badan qaado, qiimahana maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, alxamdulilah. Guriga marka waa soo degnay, sidaas waa dhexdiisa, dhexdheer qurux badan uu leeyahay, musqulo kaala arago nifaas uu leeyahay, jikadiisa waa nifaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gurigan qiimaha aan ku qaatay qaybta commentiga iigu soo qora. Saddex qol haddii 250, 280 uu yahay, shan qol meeqa boqoloo noqon karaa? Qaybta commentiga insha Allah iigu soo qora. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Maadaama geedgeedi aa ku jiray laba beri fridge-kii asoo nadiifsan barees iyo waxaas uu habeenayay, weli ma u habeenin, qolaa iska soo gashta maadaama muhiim ay tahay bishan ay hor leedahay inaan soo adeegtaa rabaa. Fiideo qurux badan insha Allah noo bilaabo doono, idinkana qaybta commentiga iigu soo duceeya. Waa mahadsantihiin, guri fiicanoo Ilaahay iiga dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.